Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan dhammaantiin, waa idin salaamay inta igu xiran oo sharafta leh oo page-kayga iyo YouTube-kayga ku xiran. Waxaan aad iyo aad saaka ula yaabay oo aan la fajacay ninkii Cumar Finisha ahaa oo la wareysanayo Universal xalay lasoo fariisiyaan daawaday. Waxaa la weydiiyey su-aal ah, maadaama a gobolkii Banaadir guddoomiyihiisii aad tahay, magaalada Muqdishona amiinkii markay gaarta 11-ka galabnimo lagu kala xaroonayo, gabdhihiina la kufsanayo, dilka iyo dhaciina uu xaddhaaf noqdo, guri albaab walbaba ay ka socoto, ma la dhihi karaa adigaa meeshaas ku fashilan oo sababteeda iskalo guddoomiye gobolka Banaadir oo waxba u qaban waayo gobolkii hata? Wuxuu ku jawaabay ayaan la fajaca. Marka wuxuu leeyahay, waxaa jiru iyo dagaal siyaasadeed midowgii musharaxiinta ka dhashay, nin walbana qoriguu qaatay oo magaalada Muqdisho la joogaa. Arrintii aan weli magaalada Muqdisho ka dhex jirta taasaan marka saaka inaan wax ka iraada rabaa. Midowgii musharaxiinta niman waxay ahaayeen siyaasiyiina oo qaarkood haddeertaan kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ku fadhiya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay ay ahaayeen. Nimankii Badbaado Qaran la dhihi jiruu rabaa inuu wax ka sheego. Badbaado Qaran, haddaana Badbaado Qaran aan heli lahayn, Cumar Finish iyo Caliyare iyo rag lamid oo ciilqabayaala inay hortaagnaadaan rabeen weligood, weligood inay hortaagnaadaan rabeen. Ilaahay subxaana wa tacaalaaha oo nimankaas Badbaado Qaran cirkaas nooga soo tuuray, Ilaahay baasaa mahad iska leh. Badbaado Qaran la-aanteed ciilqabe Cumar Finish oo kale ay hortaagnaan lahaa, ciilqabe Caliyaro Cali oo kale ay hortaagnaan lahaa, nin aan dadkiisa ka warqabin oo ceebaha walaalkiis sheegaa ay hortaagnaan lahaa, nin aan dadkiisa u nixin oo caloosha wax ka maqla oo hooyadii soo dilaya ay hortaagnaan lahaa, nin aan magacu ka soo jeedo iyo wuxuu dowladdu ku dhisan tahay aan fahansanayn ay hortaagnaan lahaa. Soomaaliya federaal ay ku dhisan tahay, federaalna waa qabiil shaati loo geliyey, cartaana lagu soo dhisay. Wataa Somaliland meesheeda ilaalsanaysa, Puntland ilaalsanaysa, Galmudug ilaalsanaysa, Hirshabeelle ilaalsanaysa, Jubbaland ilaalsanaysa, Koonfur Galbeed ilaalsanaysa oo Itoobiyaanka soo gashatay. Gado nimankii Mareexaano iskala waa kuwaas Etoobiyaan buuryo qaba soo gashaday oo baara leh. Waa qabiil shaati loo geliyey. Ninkii garan waayey intaas marka oo walaalkiis ceebtiisa inuu sheego raba, oo gobolkiisa ceebtiisa inuu ka sheekeeyo raba, oo caloosh u shaqaystaa, shalana aan naqaano inuu noocaas ahaa, maantay Ilaahay baa mahad iskale raggii naga bixiyo Badbaado Qaran oo u gafana. Anaa xaalin ka siinaya Xaadoole, Liibaan madaxweyne, ninkaan la yidhaha Galayac, ninka la dhihi jiray Gaylac, ninka la dhihi jiray, ninkaan la yidhaahdo Jacfar Saadaq John, Shaah Macabe, Koronto, Generaal Indha Cadde, Mahad Salaad, Cabdulaahi Nuur Beene Beene, raggii ayaka ahaa oo isku duubnaa oo hawiyenimada u dagaalamay oo nimankii caloosh shaqaystayaashaha naga kaxeeyey oo nimankii naga kaxeeyey Hawiye ciilka u qabay. Muddo dheeraa dulanku nagu socda. Aniga waa ku soo celiyaa maalin walba, long time dulankaa nagu socda, wax badanaa dulanku nagu socda. Qabiilka keliya oo Etoobiyaan iyo cadow loo soo hogaansadaana, maa Puntland la geliyo Etoobiyaan, ma Somaliland la geliyo, ma Koonfur Galbeed iyo Galmudug la geliyo, ma maxaa loola soo aadaa Muqdisho? Dad gooniya in la dilayo Soomaan oo la garaacayo, madaxa laga garaacayo Soomaan maalin kasta. Long time aa dulankaa nagu socda, woo horaa madaxana laga garaacay. Laakiin Ilaahay baa mahadleh inaan fahanay. Ilaahay baa mahadleh rag qabiilaystayaala oo cuqdadaysan inay kursiga ugu sarreeye fadhiyeen oo dhisaya gobolka iyaku u dhasheen, dhisaya, ka horumarinaya Soomaaliya oo dhan, kitaabka jaamaca Qur-aankaana ugu dhaartay waddanka, dalka iyo dadka iyo diinta inay isku si maaragtay u hagayaan, laakiin ka leexday. Inay warkaas uu sax yahana waxaad ku ogaanaysaa waa maxaa Cabdulaahi Farmaajo qabiilkiisii, meeshuu u dhashay, deegaankiisii, maanta Etoobiyaan wuxuu soo dhex galay, amarkiisiina kusoo dhex galeen, waraaqu saxiixay kusoo dhex galeen, ku xumeyn Xasan Sheekh Maxamuud lagu xumeynay kusoo dhex galeen. Lafta Gareenna yes man oo shala keensada u ahaa oo reer Baydhabo u laaya kala bar, qof kastaana ogaa. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.